Ayuha alaxiba, innagu abaalmarka dunidaynu inta badan jecellay, oo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Tan degdegta badan laa aada u jeceshin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunkaad door bidaysaan baa Ilaahay yidhi, aakhirana idin khayr badan. Sida awgeed baa Ilaahay ambiyadiisii markuu ka warramayay wuxuu yidhi: waxaa dadka ku tidhaahdaan, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed iyo ambiyadii kaleba, fii suurati Shucaraa, Ilaahay markuu nebiyada ka warramay waxaa lagu yidhi: waxaad tidhaahdaa dadka ku dheh, wamaa as'alukum calayhi min ajr, waxa aan diin wado ee dacwo wado ee idinku yeedhayo xoola idinkagama doonaya, ajar idinkama rabo. Ajarku magac iyo maamuus iyo mudnaan iyo wuxuu doonayaaba ha noqdo, iyo hanti iyo wuxuu doono, ee yuu ajar ka doonayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. U fiirso arrinkan. Marka qofka bini aadamka ah inta badan wuxuu jecel yahay wax kasta uu dadka u qabto in isna loo abaalgudo. Qof haddaad wax u qabato oo uu kuu abaalgudi waayo, maxaad samaysaa? Qof fog ba ha ka dhigin, qaraabadaadan dhow, reer hebel baa kuu yimi, isla reerkiiniya waad soo dhoweysa, waa caynkan. Markaasay ku yara xanteen ama aad maqashay iyagoo wax kaa sheegaya ama caynkana, intaad cadhootaad odhanaysaa idhaafa, soo maaha? Waa markan ajarka ma iyagaad ka raadinaysay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay qaraabada xidhiidhinteeda wuxuu yidhi: ka ku xidhiidhiya haddaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi, kaasi waa mukaafa'a, waa abaalgud. Ee xidhiidhintu waa maxay? Waa ka ku gooye inaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi. Silman qatacak, kii adiga ku gooye inaad xidhiidhiso. Oo waabuu ku gooye, maxaad u xidhiidhinaysaa? Dee awalba isaga wax kamaad rabina, Ilaahay baad ka rabtay. Waxaanaad samaynaysaa waxay ahayd sadaqaad iyo ajar aad Ilaahay wax kaga doonayso. Dadku markaa qofka mu'minka ee dhabtaa dadku uma muuqdo. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo dadka khayr ugu yeedhaya, oo la caayayo oo la maagayo oo la eryayo, oo haddana aan ka hadhayne dadka wada, oo Ilaahay leeyahay: falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiid as. Waxaa laga yaabaa naftaadu inay ku halaagsanto saa dadkan khayrka ula daba socoto baa Ilaahay ku tilmaamaya. Marka maxaa la tilmaamayaa? Qofka ambiyada iyo dadka raacay waa dad Ilaahay la baayic mushtaraynayaan, bini aadamka la baayic mushtarayn. Haddaad Ilaahay la baayic mushtaraynayso, wax kastoo adiga iyo dadka idin dhex maraa dhib kuguma hayaan. Hadday ku caayaan iyo hadday ku ammaanaan, waa laga yaabaa naftu inay ku xagxagato, laakiin haddaad Ilaahay dhab ugu xidhan tahay, waxa aad wax ka raadinaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamay muslimiintii dagaal gashay, jihaadka gashay. Jihaadka marka la galo, saddex shay baa la wada helaabaa suurtagala: inaad guulaysataan oo cadowga jebisaan, khaniimana ka soo heshaan, ajarna heshaan. Nebigu wuxuu tilmaamay markaa: maa min ghaasiyatin taghzuu fi sabiili illaah fayusiibuuna alghaniima. Ma jiro kuwa muslimiin oo dagaal galay oo dabeetana khaniimo xoola soo helay, ilaa tacajaluu thuluthay ajrihim min alaakhira, buu nabigu yidhi. Ilaa kuwaasi ajarkoodii marka saddex meelood loo qaybiyo labay qadinteen baa la yidhi. Labaday qadinteen dee inay ka guulaysteen iyo inay xoolo soo heleen, labadaa way qadinteen. Marka maxaa u hadhay? Dalool qura ajarka u hadhay. Wain lam yusiibuu ghaniima, haddaanay khaniimo iyo waxba toona helinna, tama lahum lajru baa la yidhi. Yacni wax kasta oo nimco adduunka kuu soo horu maray, ajarkaagii dambuumuu ka go-an yahay. Halkan baad xoolo badan ku heshay, waa uun halkan baad magac iyo maamuus ku heshay, waa un wax ka go-an. Walidaalika bay dadkii hore iyo culammadii hore waxay jeclaan jireen inaanay muuqanin. Uways Ilqarani soo nebigu kagama warramin xadiiskii Saxiixu Muslim?
Taabiciintu ku sheegay nebigu inuu yahay cidda ugu fadli badan leh. Cumar iyo saxaabadu ku yidhi, ninkaa haddaa aragtaan ii ducee ku dhe buu nebigu yidhi. Uweys wuxuu nebigu ku sifeeyey inuu yahay midaan dadkuba aqoonin, mid aan dadka laga dhex aqoonin, oo hooye soo korsatay bes, oo beri baras ku dhacday oo ka bogsaday oo bar ay ku hadhay. Ninkaa Cumar wuxuu ku yidhi markii uu yimi uu yidhi saasaa nabiga ka maqlay, u duceeyey, u duceeyey. Cumar wuxuu yidhi, aan waraaq kuu qoro. Waa madad bay ahaayeen ciidan ka yimi Yaman oo ku socda Ciraaq, dagaal tegaya. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniinka markaa jooga magaalooyinka, waaliga muslimka ee jooga, aan waraaq kuugu qoro buu ku yidhi. Dee in la soo dhoweeyo, la yidhaha waa nin awliyada ka mid oo Nebi Maxamed sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, waxaan ka jecelahay inaan dadka kuwa aan la ogeyn inaan ka mid ahaado. Wuu diiday inuu Cumar waraaqu qoro la yidhaahdo ninkaasi waa nin awliyada ka mid ee soo dhaweey ama waa nin wadaada soo dhaweeya ayuu diidan yahay. Waxba ay qorin buu leeyahay, dadkan ka mid noqonaya. Waayo wax kastoo aad halkan ku heshaa waxay ka mid tun ajarkaagii wax ka mid oo lagu soo qadimay. Ka aan waxba halkan ku helin wixiisii oo dhan baa Ilaahay u dibdhigay. Saa daraaddeed baa mujaahidkii dagaalamay ee khaniimada soo helay ee soo guulaystay waxaa la yidhi ajirkiisii laba dalool wuu qaatay, hal daloolubaa aakhira ugu hadhay. Ninkii markaa ama dhintay, jihaadka ku dhintay, aan khaniimana helin waxbana helin, kaasi ajarkiisii oo dhan uu dib dhacay. Kii guulaystay qudhe aan khaniime helin laba helay, mid buu soo qaatay, labaa aakhire u jira. Idan ayuha alaxiba, tijaaradaynu Ilaahay la tijaaraynayno waa inaynu ku xisaabtanaa qaybta aakhire inoo jirtaa inay ka fadli badan tahay qaybtan adduunka, oo aanad adduunka iscuncunin. Haddaad wax hore u yara weydo, waan cibaadaysto, waa kanoo haddana imtixaanuun. War kuwa la imtixaamaba waa kuwa Ilaahay yaqaana, ambiyada iyo rususha iyo kuwa ku xidhan ayaa imtixaankuba ku badan yihin. Tijaarada Ilaahay in lala tijaareeyaa waa tijaaraan marnaba lagu khasaarin. Khasaara ma taqaano adduunka baaca mushtarkiisu, dee marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iidaa. Ama Ilaahay haddaad la tijaaraysato khasaare ma leh. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxay la ganacsanayaan ganacsi aan marnaba aqbalin khasaare, waa ribxuun. Waa midda labaad, tijaarada dunida intaad rajaynaysa, maalan 100,000 baad meel gelisay, markaasuu 100,000 oo kale kuu soo saaray. Maxaa la odhanaya qofkaasi? 100% buu shilin ba shilin buu ka faa'iidaynu dhahnaa. Socanka maaha? 100kii kun 100,000 oo kale markay soo saaraan waa 100%, waa profit. Profit aan dee dunida laba aragoo kale u dhigan yihi 100% inaad ka hesho. Haddaad 200% ka hesho waa maxay? Waa 200%. Ama tijaara maca Allah, Ilaahay tijaarada lala tijaaraysto, ta ugu yari waa maxay? Waa 10 laab. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Cashru lamhaal maxay la mid tahay? Dadka marka la yidhahdo xasanada waa lagu 10 laabaya, wax yar bay moodaan. Waxay la mid tahay shilin. Markaad shilin ku hesho 100% baad faa'iiday, soo maaha? Shilin markaad 10 ku hesho macnaheedu waxa weeyaan 1000% baad faa'iiday. Kunkaagii muxuu noqday? Waa 1000%. Wax kastaba 100,000 buu soo baxay. Marka Qur-aanku markuu leeyahay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Kuwa Ilaahay dartii wax u sadaqadaysanaya waxay la mid yihiin sidii xabad midha oo la beeray oo toddoba saabuul soo saartay, oo saabuul kasta 100 xaba ku samaysan yahay. That means waa 700. Macnaheedu waa maxay? Shilinkii aad bixisaba 700 oo shilin baad helaysaa. Halkii shilin 700 buu noqday. 10kii shilin maxay noqonayaan markaa? Dee 7000. 10 shilin aad Ilaahay la baacmushtaraysay, 7000 buu soo baxaya. 100kii shilin muxuu noqonaya markaa? 700,000.
Taa macnaheedu waxa weeyaan tijaaradaynu Ilaahay la tijaaraynaynaa laba mid aha tan dunida laga baac mushtareeyo. Laakiin mid baa kalaa jirta. Tijaarada adduunka waa laga yaabaa wax yaroo aan qurux badnayn inaad iibinayso, laakiin dacaayad iyo iclaanaad iyo brobaganda iyo hadal inaad ku meel mariso oo lagaaga iibsado waa suurtagal dunida. Xagga Ilaahay taasi kama socoto, xagga Ilaahay taasi kama socoto. Ee wuxuunbaa ka socda wax ikhlaasna la jiro, sharcina waafaqsanunbaa ka socda. Qishku Ilaahay kama socdo. Ilaahay wuxuu leeya: yaclamu khaa'inata alacyun wama tukfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu kay xaddo iyo laabtu kay qarisaba waa og yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay lama khiyaamayn karo. Wixii aad Ilaahay ula qasdidayna Ilaahay waad ka helaysaa, wixii aad Ilaahay khayrkii ula qasdidayna ka heli maysid. Maalan waxbaad bixisay adigoo islaha la yidhaahdo gabadhaas waa gabadh fiican, dee ammaantaas unbaad leedahay, aakhire waxba kuma lihi, intan ammaano unbaad leedahay. Nebigu muxuu tilmaamayay dadka aakhire cadaabka loogu horraysiinaya maxaa ka mid ah? Mid yidhi waan soo jihaatamay, oo Ilaahay ku yidhaahdo maad jihaatamina, waxaad rabtay in la yidhaahdo hebel waa geesi, xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga, dee tiina lagu yidhi baa la yidhaahdaa. Mid Qur'aan akhriyi jiray oo Ilaahay yidhaahdo maxaad Qur-aanka ugu qabatay, yidhaahda aanaa alleyla wa atraaf nahar baan akhrinayay, oo la yidhaha waa beentaa, waxaad tilahayd hebel waa qaari, ha lagu yidhaha waa sheekh, waa kan, intiina lagu yidhi. Ammaan baad doonayso, ammaantii waad heshay. Ilaahay cid aan ahayn baad u qasdiday inaad wax kaga hesho, dee wixii iyaga ka heshay baa Ilaahay leeyahay agtayda waxba kuuma yaalin. Idan Ilaahay tijaaradiisu ghish ma gasho, ma khiyaamayn kartid Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo wax kale lama wada doono. Wixii Ilaahay wax lagaga rabaa waa in isaga dartii loo sameeyey. Ama haddii kale, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura baa Ilahay yidhi. Wixii ay camal soo sameeyeen oo dhan waa loo soo hormaraya isagoo ah habaa'an manhuura, waxba kama jiraana. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay camal ma aqbalo wixii isaga dartii loo sameeyey ee Ilaahay wejigii lagu raadcaynayay mooyaane. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Kuwanna sharcigaanay waafaqsaneen weeyaan. Kuwa khasaaray makuu sheegaabaa Ilaahay yidhi, waa kuwii camalkoodii adduunya uu lumay, iyagu moodayeyse inay saxan yihiin. Iyagu Ilaahay dartii bay u wadeen, laakiin waxaanay wadeen baan Ilaahay jidkiisiiba ahayn, diinta waafaqsanayn. Aakhiro Ilaahay muxuu tilmaamaya qaar inay imanayaanoo maxay ah? Caamilatun naasiba. Maxaa ku xiga? Taslaa naaran xaamiya. Waa mid soo shaqaysay oo soo daashay baa la yidhi. Shaqa kuma yareen, laakiin waddo qaldan buu raawaday, waddo aantii saxda ahayn ayuu ku daalay. Waxaa la yidhaha saxaaba wuxuu arkay mid wadaad raahibo oo dee diin aan Islaam ahayn haysta, laakiin dadaalaya oo cidla uga baxay dadko. Markaasuu ilmeeyaa la yidhi, wuxuu yihi kani waa kuwa Ilaahay lahaa caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Wuu dadaalay, laakiin dariiqii Ilaahay maha kanuu ku dadaalay. Ayuha alaxiba, waxaan warka idinku soo koobaya, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwii Qur-aanka akhriya ee salaada ooga ee wixii aanu siinay kor iyo hoosba u bixiya. Waxay culammadu yidhaahdaan korku markaa dadka la dhiiri gelinayo wuu fiican yahay si lagugu daydo, hoostuna waxay fiican tahay marka aad waxaad la baxayso inaan cidina ogaanin, qofkanaad wax siinaysana aan maa'il wejhi aad u ilaaliso. Baryadu waa wax foolxun, qofku inuu ku baryo aad wax siisaa, maa'il wejhi umaad ilaalin. Laakiin walaasha ayaan kuma ogeyn inaad lacag u dirto, xataa haddaad doonto magacaaga baanad ku qorin. Waa qofkiiyo maa'il wejhi aad u ilaalisay, waxna wuu helay.
Ilaahay inuu siiyey unbaanu rumaysan yahay, aada u qarisay. Marka qofkanna waad dhowrtay khaatirkiisii, Ilaahay dartiina waad ula baxday, cid kaloo aad wax kaga doonaysayna ma jirin. Kor iyo hoosba kuwa wax u bixinaya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay mu'miniinta dhabtaa markii la ammaanaya waxaa la yidhi: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waa rag baa la yidhi ama dumarba oo aan baaca mushtarka iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo waxaasi aanay dhaafinin baac mushtarka Ilaahay lala gelayo, Ilaahay dikrigiisa iyo iqaami salaad iyo kuwa kani waa cibaadaadkii. Adduunye jacayl kama mashquuliyaa la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, itajir maca Allah. Ilaahay inaynu la tijaaraysano, la ganacsanno, oynu xataa cibaadaadka markaynu ka nimaadno alixsaanu ila alkhalq, dadka inaynu u samafallo, Ilahay baynu wax kaga raadinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari warinayo, 40 khasla, 40 shay buu nebigu yidhi, oo aclaaha maniixatu alcanz, 40 shay oo ta ugu sarraysa ay tahay ri aada u siiso irmaan qof kale inay soo maalaan. Reer miyiga waxaad taqaaniin marka cid xoolahu u dhalaan, cidna aanay xooluhu u dhalin, kuwa aan xooluhu u dhalin neef dhalay baa la siiyaa. Marka neefka maad bixinin, laakiin inuu soo maalaa unbaad u siisay. Hal baad siisay, waa caanaheeda soo cabo, hasha ii soo celiya. Ri yar baad siisay, waa soo maaloo ii soo celiya. Maniixada taasaa la yidhaahdaa. Wuxuu nabigu leeyahay ceesaan aad caanaheeda bixisay ayaa 40 khaslo ugu sarraysa, oo maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha, inta kaleba waa ka soo hooseeya. Qof ku camal falay ma jiro isagoo rajaynaya thawaabkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yaboohu u ballan qaaday, ilaa adkhalahu Allahu biha aljanna, Ilaahay jannuu ku geliyaa. Nin ka mida ruwaadda xadiidka baa wuxuu yidhi: waxaanu isku daynay muxuu noqon karaa rimaa loo bixiyey 40 shay oo ka yari, 39 kaloo ka yari, maxay noqon karaan? Waanu tirinay tirinay buu yidhi, annagu dhowr iyo tobanba waanu dhaafin kari weynay. Oo maxay iyagu tirinayeen? Salaanto aad qofka ka celisay iyo kan hindhisay oo aad tashmiit alcaatis yarxamuka Allah ku tidhaahda iyo dariiqo aad waxa xun ka duda iyo reer Nairobi dariiqa in waxa xun lagu shubayo way ku caanbaxeen. Laakiin asalku wuxuu ahaa in qof kastoo muslima waddada uu ka ilaaliyo uskaga iyo qurunka iyo waxa xun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, su-aal baa la weydiiyey: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadka yaa Alle agtiisa, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari lahaa oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysay oo aad ka bi'iso. Wala an amshi maca akhin fii xaaja buu nebigu yidhi, qof muslima inaan raaco oo dantiisa aanu raaco ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu nebigu yidhi masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka nebiga waxaynu naqaanaa salaada lagu tukadaa inay la mid tahay maxay? 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Halka salaadee lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka inaad bil ictikaafsanaato oo salaadahoo dhan ku tukato waxaan ka jecelay buu nebigu leeyahay qof muslim oo aan dantiisa la oofiyo, yani ajarka uu ka helayuu nebigu tilmaamaya. Waman kadama gaydahu buu nebigu yidhi, qofka muslimka ee cadhadiisa xidha Kadmiga waxaa la yidhaahdaa sibraarka iyo waxa lamida, markaad afka yar ee caanu ama biyu ka baxaan aad xadhigga ku giijiso. Wuxuu nabigu leeyahay: waman kadama haydahu, qofkii cadhadiis wuu cadhaysan yahay, laakiin wuxuu rabaa cadhadiisa inaanay soo bixin. Wax laga cadhooda lagugu sameeyey, cidi ku odhan maysa ha cadhooninoo dee qofka bini aadamkiiba wax u dhibsado hadduu arko wuu cadhoodaa, laakiin waxaa lagu diidayay inaad markaaba jawaabto, ficil samayso. Marka qofkii cadhadiisa qarsada buu nabigu leeyahay, oo walow shaaa an yumdiih, hadduu rabo inuu fuliyana fulin karayey, hadduu cadhada rabo inuu fuliyo waa fulin karayey. Tamardarra maaha waxa meesha dhigay, laakiin waxa meesha dhigay waa maxay? Ajaruu Ilaahay ka raadinayo subxaana wa tacaala. Kaa mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati ridan buu nabigu leeyahay. Qalbigiisa Ilaahay maalinta aakhiro raalli ahaanshiya ka buuxiya. Maalinta la wada baqaya, la cabsanaya, khawfka iyo dhibta badan ee ay jirto, maalintaasuu qof qalbigiisu xasiloon iyo rida uu ku jira yahay. Waman masha, qofkii raaca walaalkii si uu dan uu leeyahay ula soo qabto ilaa uu kala qabanayana la jooga, habbata Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Maalinta aakhiree dadku cagahoodu aanay sugmaynin ayaa qofka Ilaahay gomadiisa sugaa. Waina suu'a alkhuluq buu nabigu yidhi, dhaqan xumadu, akhlaaq xumadu, la yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Sida malabku khalku u fasahaadiya, khal haddaad malab ku darto u baabi'iyaa, sida khalku malabka u fasahaadiyo ayay dhaqan xumadu camalka u fasahaadisaa buu nabigu leeyahy. Su'ul akhlaaq camalkaagii wanaagsanay aad shaqaysaysay wuu kaa fasahaadinaya. Ayuha alaxiba, nabigu wuxuu inoo sheegay nin ama gabadh dhaqan xumo soo sameeyey oo uun dee say culammada qaar yidhaahdaan toobad keenay, laakiin ay waraabiyey oo Ilaahay ka abaalmariyey. Qiyaas, Ilaahay baa dembigeeda dhaafaa la yidhi oo uga mahadnaqay eygay waraabisay, eygii haraadana xadiiskii sheegay. Haddii ey haraadan waxaa lagu helayo, qof muslimoo gaajaysan maxaa lagu helaya? Ama qof muslimoo haraadan ama qof muslimoo dhiba haysato inaad ka fogeyso. Waxaan idinku gebagabaynayaa, noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay marka uu garanayo cidduu la baaci mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markuu qofku garto acmaashuu samaynayo o dhan cidduu wax kaga doonaya inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, marka aanu bini aadamka ahayn wuxuu la baaci mushtaraynaya, istuska iyo ismaqashiinta iyo waxaan la sheego, alriyaa walsumca walcujba, waxaasoo dhami waa min muxbitaat alacmaal. Acmaashaadii bay kaa fasaadinayaan, tijaaradaada Ilaahay xoolaa kaga heli lahayd iyo jannada ayay kaa baabi'inayaan. Sidaa awgeed waa inaynu garannaa noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa. Sannadaha isku day in Ilaahay kuu muuqdo aad isaga la baac mushtarayso, acmaashaadoo dhanna inaad Ilaahay ajar kaga raadiso subxaanahu wa tacaala. Ogaatidna waxa yaryar ee la quudhsado, laa taxqiranna min alacmaali. Nabigu wuxuu yihi waxba ha xaqirin acmaasha. Ashyaadaa la yidhi ri laysdeymiyey bay ma yacni ri maal loo siiyey qof inuu soo maalo ayaa janno lagu gelayaa baa la yidhi. Markaa acmaasha waxba ha xaqirin, waayo cidda aad wax ka rabtaa waa cid cirka iyo dhulkaba hanata, deeqna isaga loo daayey, wuxuu haystaana aanay madhanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bini aadamka haddaa wax weydiisaan, waxay ka dhul cirka iyo dhulka haddii la siiyo buu yidhi, waxay ka baqi lahaayeen caydhnimo, wax badan idinmay siiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu bixiyaa, laakiin ciddii xaq mudata buu siiyaa.